Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaati. Waxaa sideedii horeba qalad iyo gaf iyo ilduuf ahayd in xil loo dhiibo, wasiir ha ahaado, baarlamaan ha ahaado, ama jago aada u sareyd ha ahaado, qof haysta baasaboor ajnabi ah oo siiba kuma jirta haysta baasaboor dalalka deriska nala ah, siiba dalalka naga haysta dhulka ama dhulalka naga haysta. Jabuuti oo kale waxay ila tahay inaysan wax dhiba lahayn qofku hadduu haysto, maxaa yeelay Jabuuti waa dhul Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed, wax dhiba ma aha. Sidaa darteed waxaan ku talin lahay dowladda hadda joogta iyo wixii hadda ka dambeeya iyo dadkan wax maaragtay doorashada iyo sharci dejinta ku shuqulka leh in laga ilaaliyo xilalka muhiimka dadka haysta dhalashada, siiba dhalashada dalalka deriska ah. Waxaa qalad ahayd in dhalasho dalalka deriska oo muranku naga dhexeeyo dad haysta dhalashadooda ama hanti ku leh ama xiriir la leh in madax laga dhigo. Oo baasaboorradooda haysta. Waxaana qalad iyo gef ahayd iyo macnaha xadgudub kale ahayd in ciidamo ay leeyihiin dalalka deriska ah dalkanaga la keeno ay maaragtay amni ilaaliyaan. Maxaa yeelay waa dhibaato. Dhibaatada aan maanta aragnay ayaa ka dhalatay. Hadday rabaan dalkaagay ay ku xalaalaysanayaan, kaa tegi maayaan, waxay kugu dhex abuuranayaan dad, waxaa weeyaan waxay rabaan ay kaa dhex sameynayaan. Sidaa darteed waa qalad qof baasaboor haysta in jago loo dhiibo. Waa qalad dalal deriskaaga ah ood weliba cadow kugu ah oo dhulka dhulalkaa haysta inay ciidamo kuu soo diraan. Qaladaad badan oo la galay ayaa jira. Waxa keenaya waa siyaasad xumo, waa dad liita iyo dadkan nalooga dhigaya madax noo ah inay yihiin dad la maamusho, dad meesha la keensaday, dad maaragtay la abuurtay, dad lagu shaqaysto iyo wax wadani ah inuusan meesha ku jirin. Sidaa darteed waxaan ku talinayaa waxyaalahan waa nasiib darro. Siyaasadahan xukunka iyo waxyaalahan qaabta daran Soomaaliyey aan ka waantoogno. Waa idin salaamay.